Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sida loo noqdo khabiir dhinaca cyber security-ga. Amniga digitalka ahi waa dhinac ka mid ah dhinacyada ugu muhiimsan ee tiknolojiyadda waqtigan casriga aynu ku jirno. Tiknolojiyadda isbedbedelaysa waxay keentay in ay yimaadaan haliso cusub, kuwaasi oo ka yimaada dhinaca amniga internetka, taasi oo damage lagu geysan karayo ama dhibaatooyin lagu gaadhsiin karayo ganacsiyada iyo sida oo kale shakhsiyaadka. Haddaba waxaa loo baahan yahay in la helo xirfadlayaal ku takhasusay dhinaca cyber security-ga, kuwaasi wax ka qabta weerarada kala duwan ee ka imanaya hackerska ama dadka budhcadda internetka ee ugu talagalay inay dhibaato gaadhsiiyaan ganacsigaaga ama shakhsiyadaada, kuwaasi oo inta badan waxyaabaha ay wax u jabsanayaan ee ay dhibaatada u geysanayaan ay tahay ujeedooyin gaara, kuwaasi oo ay la xidhiidhaan inay helaan macluumaadkaaga una adeegsadaan sifooyin khaldan. Haddaba muuqaalkeenan, sidaan sheegay, waxaan idinkula wadaagi doonaa qorshayaal tallaabo tallaaba, kuwaasi oo kaa caawinaya inaad noqoto khabiir ku takhasusay dhinaca cyber security-ga. Aan iska bilaabano. Magacaygu waa Fu'aad Cabdishiid Aadan. Inta badan waxaan halkan kusoo gudbiyaa fikradaha bugaagta iyo teknolojiyadda. Marka haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, waanad ku mahadsan tahay runtii dhiirigelintaada haddii aad hore noola joogtay. Si aad haddaba u gaadho yoolkaaga ah sidii aad ugu takhasusi lahayd cyber security-ga, waxaad u baahan tahay inaad raacdo tallaabooyinkan. Tallaabada koowaad waa inaad barato asaasiyaadka cyber security-ga. Ugu horeyn waxaad u baahan tahay inaad barato networkinga basicskiisa, adigoo baranaya qaabka kombyuutarada layskugu xidho. Waxaana runtii muhiima inaad barato waxaa loo yaqaano TCP/IP, subnetska, protocolska iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxyaabaha kale asaasiyaadkeed u baahantay waxaa kamid ah operating systemska ay ku shaqeeyaan kombyuutaradu, hadday tahay Windowska, hadday tahay Linuxka, hadday tahay Mac OS iyo kuwa kale lamidka ah, adiga oo weliba baranaya sida amnigooda loo sugo islamarkaana loo ilaaliyo wixii dhibaataya soo gaari karaya. Waxyaabaha basicskeed u baahan tahay waxaa kamid ah inaad barato dhinaca programmingka ama barnaamijyada kala duwan ee lagu sameeyo programyada, gaar ahaan Python iyo sida oo kale barnaamijka kale la idhaahdo Bash scripting language, si aad u fahamto automationska iyo sida oo kale baaritaanka dhinaca cyber security-ga. Tallaabada labaad eed u baahan tahay waxa weeye inaad hesho shahaadooyinka aasaasiga u ah cyber security-ga, si aad shaqana u heli karto islamarkaana aad u heli karto faham iyo aqoon gaara oo ku saabsan cyber security-ga. Shahaadooyinka waxaa ka mid ah CompTIA Security Plus. Shahaadadani waxay ka caawinaysaa faham guud oo ku saabsan amniga digitalka ah, oo ay ku jiraan amniga shabakadaha, ay ku jiraan cryptographyga, ay ku jiraan sidoo kale amniga applicationska ama mobile applicationska. Waxaa kalood u baahan tahay shahaadada kale ee iyaduna muhiimka la yidhahdo Certified Information Systems Security Professional. Shahaadadani waxay diiradda saartaa inta badan xirfadaha sare ee cyber security-ga. Markaa shahaadooyinka inaad diyaarisan isku day. Tallaabada saddexaad eed u baahan tahay waxa weeye inaad barato qalabka iyo farsamooyinka kala duwan ee cyber security-ga loo isticmaalo, hadday tahay firewallska iyo sida oo kale IDS-ka ama IPS-ka. Inaad barato qaabka loo rakibo loona maamulo firewallada iyo qalabka kale waxay kaa caawin inaad ogaatid islamarkaana ka hortagtid weerarada kala duwan ee ku iman karaya computer systemkaaga. Waxaana runtii laysku yidhaahdaa un intrusion detection and prevention systems. Waxaa kalood u baahan tahay security information and event management, kuwaasi oo barashadooda ay kaa caawin doonto inaad ogaato weeraradii lagugu soo qaaday, islamarkaana aad si deg deg ah aada uga jawaabi karaysid. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa kamid ah penetration testing inaad sameyso, islamarkaana aad galdaloolooyinka kala duwan ee systemkaagu leeyahay aad ogaatid meelaha laga soo weerari karayo, kaasoo kaa caawinaysa inaad dabooli karaysid islamarkaana weeraradaasi ka hortegi karaysid, iyada oo la adeegsanaya markaasi qalabka kale ah ama softwarada kale ah kuwan, kuwan iyo kuwan. Tallaabada afraad, waxaad u baahan tahay inaad hesho shahaadooyin khaas ah oo heerkooda aad iyo aad u sareeyaan, lala xidhiidhaan aqoonta cyber security-ga. Waxaa ka mid ah Certified Ethical Hacker. Shahaadadani waxay bixisaa xirfadaha lagama maarmaanka ah ee lagu ogaan karayo ka jawaabidda weerarada digitalka ah. Waxaa kalood u baahan tahay shahaadada kale la yidhaahdo Offensive Security Certified Professional. Shahaadadani waxay diiradda saartaa baaritaanka amniga heerkiisu aadka u sarreeyo. Tallaabada shanaad ee aad ku noqon karto khabiir dhinaca cyber security-ga waxa weeye inaad dib u eegto barnaamijyada ama applicationska iyo security-googa. Marka application security-gu runtii aad buu muhiim u yahay. Waa inaad barato sida loo sameeyo applicationska, security-googana loo sugo.
loo baaro galdaloolooyinka kala duwan ee applicationskaasi ay leeyihiin, iyadoo la isticmaalayo OWASP CAP. Sidoo kale waxaad u baahan tahay cryptographiga inaad barato si aad u isticmaasho oo aad u ilaaliso xogaha muhiimka ah, taasi oo ay ka mid tahay sida loo maareeyo furayaasha ama loo ilaaliyo, loo maamulo. Tallaabada toddobaad eed u baahan tahay waxa weeye in aad la socoto isbedelada cusub iyo weerarada cusub ee kolba soo kordhaya dhinaca cyber security-ga la xiriira. Waa inaad subscribe garayso website-yada kala duwan ee wararka kusoo tabiya. Waa inaad la socoto blogska kala duwan ee ka hadla cyber security-ga. Waa inaad ku biirto, maxaan ku rahdaa, wargeysyada kala duwan aad kala socoto dhinaca amniga digitalka ah iyo wax kasta oo cusub oo la xidhiidha dhinaca security-ga, threatska kala duwan ee soo kordha. Waxaana kamid a channeladaasi aad la socon karayso ama website-yadaasi: kan waad la socon karaysaa, kanna waad la socon karaysaa. Waa inaad ka qayb gasho shirarka kala duwan ee lagaga hadlaya dhinaca cyber security-ga, kuwaasi oo lagu soo casuumo rag takhasus u leh runtii cyber security-ga, muddana ku shaqaynayay, kuwaasi oo kula wadaagaya experience-kooga iyo khibradooda ay u leeyihiin dhinaca cyber security-ga. Wax badanna runtii way ka caawin doontaa. Tallaabada sideedaad ee ugu dambeysa waxa weeye inaad tababarto, isla markaana aad hesho la talin ama mentorship inaad hesho, iyaduna muhiim bay tahay. Tababaradaasi waxaa kamid ah internshipska ay bixiyaan shirkaduhu kala duwan ee ka shaqeeya dhinaca technolojiyadda. Haddii aad heli karaysid, aad bay muhiim u tahay si aad u hesho khibrad runtii dhab ah oo ku saabsan shaqadan. Waxaa kalood u baahan tahay cid ku hagta, islamarkaana mentorship ku siisa oo kaa caawisa waxyaabaha muhiimka ah ee aad u baahan tahay in lagala taliyo. Waxaad u baahan tahay networking inaad samaysato iyo, sida aan sheegay, la talin, inaad la xidhiidho khubaro dhinaca cyber security-ga. Waxaad ka heli kartaa talooyin fara badan iyo hagitaan fara badan. Ugu dambeyntii, haddii aad raacdo tallaabooyinka aynu soo sheegnay, waxa aad si fiican ugu diyaargaroobi kartaa sidii aad u noqon lahayd khabiir dhinaca cyber security-ga ah. Qorshahani ama nidaamkan aynu raacinay iyo tallaabooyinka kala duwan ee aan raacinay aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba inaad noqoto qof ku takhasusay aqoontan aynu ka hadlayno ee cyber security-ga. Waxaan idinku dhiirigelinayaa waqtigan casriga technolojiyadda aynu ku jirno, baahiyaha ugu badan ee taagan iyo dembiyada kala duwan ee soo kordhaya waxa weeye cyber crimeska. Markaa sida keliya naga hortegi karnaana waxa weeye inaan helno dad xirfadlayaal ah oo bartay cyber security-ga. Marka aqoontani waa aqoon kamid ah aqoomaha ugu muhiimsan waqtigan aynu ku jirno ee casriga ee technolojiyadda. Marka waxaan rajeynayaa inaad tallaabooyinka raaci doontaan, ka faa'iidi doontaan. Sidoo kale waxaan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, haddii aad muuqaalkan ka heshay, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto si algorithmska kala duwan ee uu isticmaalo uu u gaarsiiyo dad badan oo u baahan runtii. Asxaabtaadana la wadaag. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayna inaad nagu soo biirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.